Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, odayaasha iyo waxgaradka beelaha Gadabuursi iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo baaq ka soo saaray colaadda Awdal iyo Salal, kuna baaqay in la qaato nabadda. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyo ka jira deegaanada Heemaal, Jidhi iyo Usuli. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Saylac. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadii inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada galbeedka maamulka Somaliland ee Awdal iyo Salal ayaa maalmihii u dambeeyey mar kale noqday meel laga dareemayo xiisado colaadeed oo soo noqnoqday. Xiisadahan ayaa salka ku haya arrimo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin muranno dhuleed, dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad iyo sidoo kale dareen bulsho oo sii kordhaya. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu eegeynaa sida ay xiisaddu ku bilaabatay, doorka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, baaqyada nabadeed, kaalinta maamulka Somaliland iyo mustaqbalka xal u helidda colaadan. Gobolada Awdal iyo Salal waxay muddo dheer ahaayeen deegaano muhiim ah oo leh isku xirka xuduudaha iyo dhaqaalaha, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Jabuuti. Xiisadda hadda jirta ayaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay khilaafyo ku saabsan lahaanshiyaha dhulalka qaarkood, dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ay sameeyeen maleeshiyaad beeleed, falal iska horimaadyo yaryar ah oo markii dambe isu beddelay xiisad weyn. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in xaaladdu ay si tartiib tartiib ah usii xumaanayso, iyadoo mararka qaar ay dhacayeen dagaallo kooban oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Wararka laga helayo deegaanada kala duwan sida Lughaye, Saylac iyo hareeraha Salal ayaa waxa ay sheegayaan in la arkayo gaadiid dagaal oo la isugu geeyey jiidaha hore ee dagaalka, ciidamo kala duwan oo dhaqdhaqaaqe samaynaya, hub culus oo la geeyey xuduudaha iyo goobaha xiisaddu ka jirto. Tani waxay cabsi gelisay shacabka, iyadoo dadka qaarkood ay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanadooda si ay uga fogaadaan colaadda. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka ayaa door muhiima ka qaatay daminta xiisadda. Kulama ay yeesheen odayaashu waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka iyo dhiigga daadanaya, in la bilaabo wadahadal deg deg ah iyo in la dhowro nabadda iyo wada noolaashaha. Waxay si cad u muujiyeen in colaadda aysan faa'iide u lahayn shacabka, balse ay burburinayso mustaqbalka jiilasha soo socda. Baaqyada nabadeed waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo iyaguna si isku mid ah u soo saaray baaqyo nabadeed. Baaqyadaas waxaa ka mid ahaa in la joojiyo colaadda si deg deg ah, in la taageero dadaalada nabadeed ee ay wadaan maamulka Somaliland iyo in shacabka lagu wacyigeliyo muhiimadda nabadda. Mas-uuliyiintu waxay carabka ku adkeeyeen in xaaladdu u baahan tahay xal deg deg ah si looga hortago inay sii fido colaadan.
Muddo dheer aan ka baaraan degnay, markii muddo dheer aan xukuumadda wadahadalku la jirnay ilamaa 3 maalmood, waxaan halkan ku go'aaminay in oon isla qaadannay in
Oo ah Gadabuursi Bari, waxaan isla qaadannay in xukuumaddu nabadgeliyo ay ku dabbaasho gudaha wixii ka dhacay gobolka Awdal iyo Selel. Intaa waxaa kaloo ku darnay in ciddii jebisa ee ka hor timaadda gacan biro lagu qabto. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa annagoo Gadabuursi Bariya, shirweynaha saddexda maalmood nooga socday magaalo madaxda Lughaya ee gobolka Lughaya, in ciddii ka hor timaadda tallaabo laga qaado sharciga waafaqsan.
Waxay si fiican u qaateen nabaddii iyo inay amnigii sugaan iyo inay nabaddiiba xidhaan. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Dhowr jeer bay nagu soo noqotay. Maanta waxayna tuseen, ay muujiyeen inay noqonayso mid xidhmaysa oo aan soo noqon doonin, insha Allahu tacaala.
Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa dhammaan salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yaha kana la qaaday nabaddaa maanta. Nabad baa naasna luuga leh. Dhammaan waxaynu arkaynaa maanta in iskuulladeenna xidhan yihiin nabaddarradaa dhacday darteed. Waxaynu arkaynaa socodkii inuu yaraaday. Waxaynu ummadda ku boorrinaynaa inay nagala shaqeeyaan nabaddaasi. Maanta xukuumaddu diyaar bay tahay, hadday tahay ciidamada militariga, hadday tahay ciidamada booliiska, dhammaantood waxay amar ku haystaan inay ilaaliyaan nabadda, kala ilaaliyaana shacabka mar walba isku dhacaya inay kala ilaaliyaan ee qoryaha isku wataan.
Dadka
Maaragtay, ehelka halkan wada degan ee iyaga shaqaaqadu ay dhex martay, waxaan leenahay waxa keliya aad ku noolaan kartaan waa nabad, waxa keliya aad ummad ku noqon kartaan waa nabad, waxa keliya aad ku horumari kartaan waa nabad, waxa keliya oo noloshiinni idiin soo celin karaa nabad weeye. Nabaddii ah inaad ilaashataan. Xukuumadda waxa ay qaadatay oo waajib ah oo ay mar walba idiin sheegtay, maantana aynu kala qaadannay inaan loo dul qaadan doonin qof dambe oo dhaqdhaqaaq ka sameeyey dadka dhexdiisa isagoo duulaana ama isku daya inuu maaragtay uu qaado duulaan. Waa go'aan ay qaadatay xukuumaddu inay iyadu tallaabo ka qaadaso.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa nabadda ay qaateen cuqaasha iyo salaadiinta beesha Gadabursi Bari ay qaateen ee aannu goobjoogga ka nahay, ay xukuumadduna goobjoogga ka tahay, annaguna goobjoogga ka nahay. Ka golo ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yidhi. Waxaan ugu baaqayaa labada beeloodba, waa dad walaalaa, inay nabadda xajiyaan, inay wada noolaadaan, midna kala guuri maayaan. Halkaasay abidka abid ku wada noolaayeen, kuna nool yihiin, kuna noolaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabadda buuxda la wada qaatay. Dadku waa walaalo, waa ehel.
Shacbiga halkan aanu ugu nimi shacbi wanaagsan, bari iyo galbeed. 3 cisho horteed waxaannu joognay Fiqi Aadan, nabad ah ayay qaateen haddayan Gudabiirsi galbeed iyo maantaannu joogno Gadabiirsi bari. Beesha Ciise Gaarisay ka hadleen, iyaguna nabadda way qaateen. Xukuumaddu sida hore u sheegtay, maadaamay juhdi badan maanta labada gobol soo gelisay oo ciidamo tiro badani joogaan, nabadgelyada iyadaa ballan qaaday. Cid dambe oo nabadgelya darro ka abuurta labadan gobol ma aqbalayso, tallaabo adagna way ku qaadeen, iyada oo kaashanaysa odayaashooda, salaadiintooda, dhallinyaradooda, waxgaradkooda. Waxaannu doonaynaa labadaa goboloo ku suntanaa dad qalinka qaata in qoriga aqoonin inay dhowaan iskuulladii way xidhmeen, caafimaadku wuu xidhmay, in xukuumaddu dhowaan iskuulladiina dub loo furo. Nabadgelyadaa la ballan qaadayna annagoo ku kalsoon xukuumaddanu ku ilaaliso, sidaa ay salaadiintu sheegeenna dhallinyaro iyo waayeelba gacan laga siiyo. Maanta Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waxaannu joognaa carro nabdoon. Odayaashaasi in badan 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 tacab badan bay geliyeen nabadgelyada, in badan bay ku dub jireen nabadda. Waxa keena nin u dub.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad janalka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.